Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waayaha ismartiyeynina. Intaa ka bacdi, Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wax yar iyo wad baa hadhay bay odhan jireen Soomaalidu, ayaa ka dhiman, wax yar baa ka dhiman. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa intuu gaarsiiyey Rabadaantan iyo Rabadaano badanba. Ilaah weyne waaxidkii inuu inaga daro, inaga dhigo biidnillaahi baari. Ilaahay inuu inaga aqbalo cibaadada, Ilaahay inta uu ku farxo cibaadadooda Ilaahay inuu inagu daro, insha Allah biidnillaahi kariim. Qur-aanka aan akhrino, ha la isfaro in qur-aanada la akhriyo, la qur-aanto, qur-aan qof waliba uu akhristo intuu yaqaano, uu kusoo celceliyo intay doontaba ha ahaatee, jis, laba jis, saddex jis, afar jis, suurado, saddex suuradood, laba suuradood, whatever you know aada akhridid weye yaynu isku dardaarmayna, insha Allah bismillaahi kariim. Inta haddaan ka gudbo, fariin ayaan inoo wadaa caawa. Fariintaasi waxay ku socotaa mujtamaca Soomaaliyeed, ragga iyo dumarka ayay ku socotaa, reeraha guryahale bay ku socotaa, waxay ku socotaa sidoo kale dhalinyarta rabta inay isguursadaan ayay ku socotaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Maxay ahayde fariintaydaas? Waa fariin caafimaad. Anigu dhakhtar ma ihi, laakiin waa fariin wacyigelina. Dad badanoo xaqiiqatan dhakhaatiira ayay hooyooyinku ka dhakhatirsan yihiin oo ka xogogaalsan yihiin oo wax badan oo maaragtay xagga caafimaadka ay kaga horeeyaan xaqiiqatan, oo aynu iska naqaano, Ilahay iska keen baray ayaa jirta oo badan oo maaragtay mudaawaadka ku saabsan. Tanise maanta way ka duwan tahay oo tii mudaawaadka maahe, waa tu u baahan dhakhtar caafimaadka ku takhasusay oo saxa oo sharci ku dhisan in loola tago. Waxaa jira dhalinyaro isguursanaysa, dhalinyarada isguursanaysa, rag iyo dumarba leh. Mid walba waxaan leeyahay, maalinta aad ku heshiisaan guur ee arooskiinu soo dhow yahay, waa inaad dhakhtar u tagtaan, ama dalkii jooga ama dibadda jooga, waa inaad dhakhtar u tagtaan la hubo oo la yaqaano, oon midkiina idin aqoonin, midkiina idin aqoonin, adigana aan ku garanaynin, inantana aan garanaynin, inankana aan garanaynin, oo aad tidhaahdaan caafimaadkayga guud ahaan iyo gaar ahaanba baadh, cudurrada waaweyn Ilaahay haynaga haye, ee sida AIDS oo kale, sida hepatitiska nooco iyada kala duwan le oo kale naga baadha aad tidhahdaan. Waxa weeyaan arrinkaasi waa muhiim jiddan weeyaan. Aniga borogaraamadan sameeyey waxaa ka mid ahaa, oo halkan aad maaragtay ka daawateen, waxaa ka mid ahaa brogram gabadh walaala oo maxay ahayd ninkeedii soo dhoofinaysay oo xanuunka AIDSka la yidhaahdo, walciyaadu billaah, Ilaahay haynaga haye, wuu ku dhacay. Siduu ku dhacay Allahu aclam. Inantii way fiisay u xoreysay, isagiyo caruurtiisiiba way soo kaxaynaysay, aqalkiiba sharaxatay, aroos bay u diyaargarowday. Maxay ahayday odaygeedii soo dhaweynayso cusub oo maaragtay kala raageen bay u diyaargaroobeysay, qalbi furan bay kusoo dhaweynaysay, raja ay badan ayay qabtay oo sugaysay. Waxay qabtay maadaama keligeed ay qurbo timi inuu ninkaasi maaragtay uu garab u noqon doono, gaashaan u noqon doono. Waxay qabtay inay maaragtay heshay qof nasin doona. Raje waxay qabtay ah inay heshay lamaane oo Ilaahay ninkeedii maaragtay usoo dhaweeyey oo Ilaahay u keenayo. Rajooyin fara badan oo noocaasa ayay qabtay iyo himilo maaragtay aada u wanaagsan oo maaragtay qurux badan ayay rajeynaysay. Hase yeeshee may noqonin, Ilaahay may qadarin. Waxaa dhacday in maxay ahayday gabadhii ninkii markii fiisihii helay oo berri oo kale soo dhoofayo, diyaaradii saaran yahay, soo saaran yahay, airportkii kasoo degay, ay lasoo hadashay ninka walaashii lasoo hadashay oo ay ku tidhi: "Gabadhay, ninkaasi xanuunkaasuu qabaa, dhakhtar iska gee, iska soo baadh, saasaa halkan looga ogyahay inuu xanuunkaa qabee." Bal hadda ka sheekeeya, Allaan idinku dhaariyay qisadaas naxdinta badan leh. Walaashii halkiibay dee gabal ugu dhacay oo shoogtay oo murugootay oo qalbigu jabay oo yacni rajadeedii iyo himiladeediiba ay sakano gudahood ku burburtay. Inankii halkiibay markaa ay dee ku kala noqdeen. Uu isna dee markuu yimid dee ay tidhi: "Inaad magaaladaada hore u gal, anigu adii qaarsay xanuunkaasaad qabtaa, waad qaarsaysa, soo baadh, haddaanad qabin soo cadday, ii kan caddayn, haddii aad qabtana dee magaaladaada hore u gal, inaadiro maca salaama." Halkaasay markaa rajadeeda ku baabaaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa maaragtay inantaas usoo diray shimbir baa u laabnaa.
Waxaa laga yaabaa hadduu qarin lahaa inay caruurtaasi hooyiyo aababa waayi lahaayeen, isaga iyo iyaduba ay halka xanuunkaa sababsan lahaayeen, oo Ilaahayba dee uu maaragtay halkaa ajashooda ku dhammayn lahaa. Laakiin Ilaahaybaa xikmad og, Ilaahaybaa xikmad leh, Ilaahaybaa gabadhaas walaasha ah kasoo hadliyey. Waayahay, markaa gabdhaha iyo dhalinyarta iyo wiilasha, gabdhaha iyo wiilasha isguursanaya, waxaan kula talinayaa oo aan leeyahay inay isbaadhaan oo isa soo baadhaan oo dhakhaatiir aan iyaga isna garanayn, iyadana garanayn. For example, wadankeeni waa lais yaqaanaa, dhakhaatiirta waa la wada yaqaanaa. Dhakhtar haddaad rabtaan magaalada aad joogtaan ka taga. Haddaad isleedihiin waaba lagugu garanayaa, ka tag magaaladaad joogto, waxaad qabataa magaalo kale oo caafimaadkiina kusoo baadha. Qadarta Ilaahay baa qoray, ajashu say ku baxayso Ilaahay baa yaqaana, laakiin ibni aadan dadaal baa laynaga rabaa, dadaal ayaa laynaga rabaa dhammaanteenba. Waxaa jira reero isqaba oo xaasasa oo maaragtay kala maqan, oo ama cadho ku kala maqnaadaan, ama safar kale oo ha ku kala maqnaadaan, ama shaqa ha ku kala maqnaadaan, ama dan ha ku kala maqnaadaan. Shaydaanku waa iska fara badan yahay, shaydaanku waa inagu la baahan yahay. Ilaahay sharkiisa haynaga haye. Qofki waa iska turunturoon karaa, waa isla garanayadii, wuu iska turunturoon karaa, ma ogid. Waxaa laga yaabaa inuu odaygii meelaha dee iska soo mariyey, sacabka iska soo mariyey, shaydaan duufsaday, ka maaragtay qaalib noqdo, ka awood weynaaday. Haddii Allaba idmaayo, si kastaba ha noqotee, odaygii uu meelaha ku turunturooday. You never know inuu xanuun lasoo turunturooday iyo inuu wax kale lasoo turunturooday. Odaygaagu markuu soo noqdo, inanay dhakhtarka gey. Inanay, odaygaagu markuu soo noqdo ee uu yimaado ee wadanka kasoo noqdo ama meel kale kasoo noqdo, dhakhtarka gey, iska soo baadh. Waxaad tidhahdaa, "Niyahow, sheekadu sidii hore maaha, caafimaadkii waa xumaaday." Dee isla garanaagaba laguma qaadee oo keliyaba laguma qaadee, boqolaal siyoodoo kalea lagu qaada. Ilaahay haynaga hayay. Daantiskaa lagu qaadaa, waxaa lagu qaadaa wax ku jaray, waxaa lagu qaadaa, you never know, so many things baa lagu qaadaa. Laakiin Soomaalidu meel xunun bay u saartaa. Qof kale waxaa laga yaabaa qof nadiifa oo Ilaahay yaqaano, Ilaahay ku xidhnaa uu yahay, laakiin si kale uu u qaaday xanuunkan. Marka ayaynan u fahminin maaragtay isla garanaaga in laga qaado ee sidan kale. Si kastaba ha ahaatee, waa inuu qofku isa soo baadhaa. Islaamaha la qabo, odayadii ka maqan yihiin, odayada maxay ahayde islaamahoodii ka maqan yihiin, iyaga laftarkooda dee maaha, yani ma odhan karo waa iyagu waa 100% waa ilaashan yihiin. Iyaga laftarkooda hala soo baadho, islaamaha laftarkooda hala soo baadho, odayada hala soo baadho, ha la is ogaado. Xanuuno badan baa jira oo la kala qaado oo maaragtay si yar oo fudud lagu kala qaado. Qofkii markuu kula joogo oo xaajigaagii uu yahay ama xaajiyadaadii ay tahay, oo yaa meelaha ay hadday dee tagtay, dee Ilaahay baa og ama meelaha uu tegay. Waryaaro waa dignin, waryaaro waa dardaaran, halayse soo baadho. Caruuraha yaryar ee masaakiinta inta ogoon iyo rajay laga dhigi lahaa, ajasha Ilaahba haye, halayse soo baadho, halayse soo baadho. Gabadh kastayba waa inaad ku dhiirataa odaygaaga oo tidhaahdo markuu yimaado dhakhtarka, "Adeer, aqalkan soo gal, qolkaa seexo, dhakhtarka tag." Marka hadduu shopping idin sameynayo, hadduu kijo idin gelayo, hadduu cunto idin karinayo, haddii kaleba oo dee lasoo xaqiijiyo inuu caafimaad qabo, alxamdulilah, marka waa fasaxan yahay. Laakiin isagiyo duuduubkii intuu soo qaato halkaa yaa melagaaga ku qaado, waa dhibku aad buu fara badan yahay. Waa wacyigelin, waa inay dadka oo dhan maaragtay dadka platformyada haysata ee hadli kara ee social media jooga waa inay arrintaa ka hadlaan. Bulshadeena Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad baynu uga huridnaa, aad iyo aad baynu uga dambaynaa. Ma dhaadanin arrintan iyada ah, ma dhaadanin. Waa idinkii ogaa maalintii dhaweyto wixii dhacay, muddadii dheer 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 inanta xanuunsanaysay, mar qura ay qaraxday, adduunka wada gaadhay, wayna baraarujisay. Ilaahayadana caafimaad sareecana ha siiyo, intii qabtana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inagana Rabbiga weyne waaxidka casa wajallahi cirkiya dhulka dhisay inooma keeno, ehelkeena iyo aqrabkeenaba inooma keeno. Laakiin walaalahayow iyo maxay rag iyo dumarowba, hala isbaadho, dhakhtarka hala tago. Gabadhii guur doonaysa ama jilbacuus islaba rogaysa ah ama maxay gabadh yar ama odaygeedii midu ka safray, dhakhtarku lacag inaguma joogo. Dadka qurbaha jooga halaysa soo baadho, wax weyn maaha.
Waa sida waxaa lagu leeyahay corona viruska testka loo qaado ayaa loo qaadaya baa lagu leeyahay. Marka waxaa waajiba in laysa soo baadho intii la kala shaki lahaa, intaad werwer ku noolaan lahayd. Odaygani armu meelaha ayaa iska soo daaqadaha iska soo gargaraacay, islaantani armayada laftirkeedu iska torontarootay. Yaa ragga unbaa wax la saaraaye, dumarkaba yaa og, Ilaahay baa xaalkooda ogay. Marka intaad isku buuq iyo arrimo aynu ku noolaan lahayn, waxaan idin leenahay oo idin leeyahay, gabdho iyo wiilalba ha la isbaadho. Baaritaanka waxba inaguma joogo, adna aad ku bogsanaysa. Inaba layga sheekeynayay, aroos bay ahaayeen, inantu hepatitis bay qabtay, noocay qabtay iminka ahaan ma xasuusto, laakiin jaundice, inagu jaundiceka caadi baabaynu naqaanaaba, wax cudurba Soomaalidu ma taqaano, caadi baynu naqaanaa. Inantaasi jaundice bay qabtay, waa la aroosay, umabay sheegin dee ninkeedii, because dee cudurba uma naqaano. Waxaanu idhahna waa jaundice iyo muxuu ahaa cagaarshow, caadi baynu haysana, wax la kala qaadaba dadka intiisa badani ma moodayaan. Inankii way is aroosteen, inantii waxaa loo keenay xeryihii iyo subagii iyo adduunkii baa la keenay. Inantii markaa waxay tiri uun markii la furay xeryadii baa layidhi, naho bal boqobadan yar iyo subagan yar dhadhami, bal ka sheekeeya, dhadhami. Waa iga dagaastari baa, jaundice baan qabaayo, maxay ahayday, waa aroosadii ah, jaundice baan qabaayo, maxay ahayday, ma cuni karo subaga, ma cune. Inankin baa lagu taabtay, gabadha jaundice bay qabtaa. First nightkii weeyaan, markay aqalka ay aqal lahaayeen, first waa first one night bay lahaayeen aqal. Yaa jaundice bay qabtaaye, oo maxay igu sheegi, maxaad igu sheegi weyday? Oo maxaan ka ugu sheegaa de, miyaa la kala qaada? Waxa anu anaa garanaya in la kala qaadiyo in kaleba, ma waxa weynba. Yaa xamaamadiisi uu kurto, dhaqaajiyuhu qabto, dhakhtar iska soo baadhay, wuxuu la kulmayba dhaqaajiyo, warqadeediina wuu dalaaqay, halkiiba ku dalaaqay. Hadday u sheegi lahayd oo ay garanayso, yacni waxay odhan lahayd, waar balwadoo dee dhakhtarka ana ige, adiguna dhakhtarka u sheego, kiniinaa jira dee qofka maaragtay labada lamaanaha qofka qaba maahane ka kale kiniine aanu ka qaadin baa la siiyaa. Marka ma aysan garanaynin, aqoon la-aan baa u geysay walaasha. Walaalo badanina way jirtaay oo aan fahansanaynba in la kala qaadaba, xanuunkan la kala qaadaba aan fahansanayn. Marka xanuunada easy iyo simple baa lagu kala qaadaa. Soomaalina waynu ka dhega daboolanahay, waynu ka mahsanahay, ma dhaadno, waruma hayno. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay khayr hayna siiye, aan isa soo baadhno, dhakhaatiirta ha la tago, ha laysa soo baadho, ha ka xishoonin. Gabadha odhanaysa, anuguma ninkayga baan ku odhan karaa isa soo baadh, wuxuu moodayaa inaan meelaha aan ka shakeeyoyo uu naagayo dhul soo arkay. War naagun laguma kala qaado xanuunkan baa lagu leeyahay, arrimo fara badan baa lagu kala qaada. Yaa arrimo fara badan ayaa lagu kala qaadaa, gabadh uun laguma kala qaado. Marka waxaan idin leeyahay, gabdhow, yes, ha ka xishoon, farta ka saar. Markuu Soomaaliya iyo dhul soo maro oo maanta o dhan maqan yahay oo adduunka soo wareego, you never know, daasadi soo jartaya, war ma haysid. Gabadhii u shaqaynayay jarjaraysay cuntada wax ugu dartaya, war ma haysid. Sida dhanka xun yaanan ka eegin. Marka ha yimaado adeer, waxaa tirahdo GP-ga tagoysa soo baadh, niyow iga dacayaarto, waxba cudur iyo cuqdatoona ka qaadi maayo. Labadiinaba way idin fiican tahay, caruurtiina way u fiican tahay, reerkao dhan bay u fiican tahay, ma garateen? Marka habla yahow, odayada ha kala xishoonin, farta ka saara, ku caddeeyo oo waxaad tirahdaa, caafimaadka Ilaahay baa haye, niyahow inamari isa soo baadhne. Adiga hadduu xitaa waxaad tirahdaa, anigana inamari igu daro, inamari ina kaxee, aan isa soo baadhnay. Marka waa dardaaran, waa digniin, digniin weeyaan, digniin, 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 digniin ku socota mujtamaca Soomaaliyeed. Intay gaadho videogaasi gaadho, allahuma ballaqtu, waa idin sheegnay, waa idin soo gaarsiiyey. Insha Allah gabdhaha kalena sidaasoo kale ayaa rajeynayaa inay idinku soo gudbin doonaan, iyo wiilasha kale ee maaragtay ka hadla social mediaha. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.